Weligaa ciil iyo caro meel ba iskala soo fadhiisatay, caarada i hayso, nafta inay iga dhacdo wax yara u jiraa. Ciilka adduunka bareega hadda ku jiraa, shaqadan jooga aniga shaatigayga qabo inta iska fadhiyo. Madax xanuunka adduunka sabti waaye. Sabti wanaagsan horta idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Wallaahi maanta madaxay xanuunaya, sababtana anigaba ma garanayo, laakiin waxaan ogaa uun inaan caroonayo waan ogahay, laakiin sababta madaxa i xanuunaya ilaa hadda ma garanayo. Marka asxaabey, galab wanaagsan, galabnimo sabtiya oo wanaagsan. Khasaaradu dadka way ku dhacdaa moogtiin. Aniga sanadadii u dambeeyay waxaan ka bixi lahaa khasaaro. Maalinba xarig baan xiraa, waxbaa sameeyaa, horumar baa gaartay baa isdhahaa. Xarig markaa xiro, xarig baa iga furto. Xarigkayga ee markaa xiro, xarig baa iga furto. Sababta xariga iga furanayaan ma ogi. Aynoo quraan saar badanna u baahanahay, aynoo duca badanna inaan u baahanahay, oo idinkana idinka codsanay, mar kastana idinka codsada, idindho iisoo duceeya, iisoo duceeya biliis. Hami baan lahaa, fikir baa igu jiray, mustaqbal qurux badan oon waqti badan sugaayay. Rajadii la dhowraa mar uunbay rumowdaa, saa un lahaa, rajadii la dhowraa maalin unbay rumowdaaye, iska sug. Aan ku tallaamayay muddo dheer, waqti dheer, weliba sanadadii hadda ugu dambeeyey, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii iyo maanta oo la joogo oo ay 22 tahay. Rajadii aan lahaa one day bay kusoo gabagabowday. Doraad subax bay soo gabagabowday. Shalay maaha, doraad 21-kii bisha. Wax badanaa qarinaya, ilaa doraad murug aan la noolaa, waa iska socda maana, ilaa doraad murug aan la noolaa. Doraad subax aad baan u faraxsanaa. Duhurnimadii waa aniga idin sheego, idin dhaha hooyadii aabbahay farxaddeeda ila qaybsadeen. Waqtiga aan hooyadii aabbahay la hadlaayay waxay ahayd waqti xoolahaygii tuuga dhacday oo Xamar dhexdeeda lacagteeda lagu dhacay. Xawaaladii laga soo qaadayay iyo qofkii soo qaadayay iyo weliba wiilka naftiisa halis gashay ee igu dhacday. Anoo faraxsan oo mustaqbalkayga quruxda badan hooyaday u sheega, dhahay hooyo saasaa jirto, aabbow saasaa jirto, aabbahay igu taageeray, hooyaday igu ducaysay. Farxad aan sugaayay iyo 1da bisha inaan lama filaan idinka xataa surprise idinka dhigo farxadda aan gaaray inta ilmahayga maqnaayeen. Haddana mustaqbalkayga one day wuxuu noqday meel madow. Daraad aniga xoolahayga markii la dhacay maan ogeen. Xawaalada Taajaan lacag badan ku diray. Wiilkii soo qaadaya dadaa ilaalaysteen. Albaabka markaasa uga soo baxayba ceejo intii dhab la siiyey ba asaga naftiisa xataa telefoon iPhone 13 oo watay, eybo iPhone 13 uu watay waa laga qaatay. Waxaan ogaa ma jirin. Wiilkii markaa lacagta u diray, saacada ka bacdi wiilkii markaan damcay wac oo waxaa tirahdaa hooyaday aabbahay saasaan u sheegay, saas iyo saasaa jirto. Telefoonka waa xiran, waa dansan yahay. Facebook wiilka waa ka maqan yahay. Lambarkii gacanta daa caadi u waco, lambarkii gacanta lama qabanayo. Aan murugsanahay. Habeennimadii habar Sacdii aan u sheegay, ayadana aada iila murugtay. Subaxnimadii shalay ahayd Najmo iyo waxaan u sheegay Siciido.
Samiiro wallaahi iyada weli umaan sheegin oo shalay bay tagtay anoo guri ka soo maqan. Shalay waxaan raadiyey faamilkii oo wiilka mar dambe adugu magaalada laga soo helay asoo station iyo wax ku maqan. Aad baan u fikiray wallahi, maskaxda ay gubanayso. Station waxuu ilaa habeen hore ku maqnaa, habeen hore 5 saac oo station ka soo baxay, 7 saac oo gurigiisa tegay hamiinnimo. Shalay subax haddana waa ka lahay. Maxaa iisoo wici weyd markaan dhahay? Dee waa qof la dhacay oo xanuunsanoo welwel dareemayo, xoolo ku maqan yihiin moogta islaameed. Anaaba isku stressnaayo dhahay ee anaa kusoo wacay, wax yar iga horsug. Ilaa haddana ilaa maantana ima soo wacin. Shalay markaas isoo wacay. Xarigii ah xiraba waxbaa furayo meel yar. Markii mustaqbal iiga soo nuuro aan isdhaho maanta mustaqbalkaas waxa waaye kaaga, waxbaa hal mar afka u rogayo, afka ciidda u darayo. Aynoo quraan saar badanna u baahanahay. Aynoo isha bili-aadanka inay balaayo tahay. Aynoo wax walba oo jira waan ogahay, haddana saasoo ay tahay waxba kama qaban karo. Iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, xilli walba idinta iisoo wada duceeya. Aad baa idin wada jeclaa. Shaqada gudaheedan ku jiraa, sabti waaye. Caawa ciyaar adagna TikTok waa ka jirta insha Allah, laakiin aniga qolkayga soo furanayo iska baashaalayo cabaar. Hurdo la-aantii iyo dhafarkii iyo xanuunkaasaa iga sii darnaa. Shalay anoo murugteeda qarinaya farxadda gabadh eedaday aan joogay, wallaahi bilaah. Laakiin 99% dadku iga dareemayeen waxbaa kaa khaldan maanta, maxaa la fadhidaa, ma ciyaaraysid miya, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, soo istaag. Qof meel laga haystaana qof meel laga haysto ma horumar gaaraya. Marmarka qaarkood waxaan is dhahaa adduunkan dadkii loogu talagalay matihid adigu ee reer aakhiraadkii ayaad ka soo hartay. Adduunkan waxba kuma liidaa mararka qaarkood is dhahaa, sababtoo wax walba maal iyo nood wixii aan qabsa dhahaaba waa eber. Aad baa idin salaamaya. Shaqada break waa iga sii dhammaanaya. Peace and love baa idin leeyahay. Maca salaama.